Kale waxaa ka mid a waxyaabaha awlaadu ku wanaagsanaato labada waarid oo adig ku dhalay oo markii ugu horraysaba Allah aad uga baqday subxaana wa tacaala, oo aad ilaaliday oo xaqoodii dhowrtay. Waxay dhalay ayaduna awlaadda aad dhalaydo oo Ilaahay ku siiyey amase haddaba kuu joogaba inay ku wanaag sameeyaan. Maxaa yeele, markii ugu horraysa waxaad ilaaliday xuquuqdii adi lagugu lahaa oo waxa weeye ay kugu lahaa hooyo aabbe. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna kugu irsaaqayaa awlaad ku ilaalida oo kuwa waxa abaalgudda adigana. Haye, haddii laakiin lagu tuntay oo xaqoodii lagu cayaaray amase la dayacay, meel lagu iloobay, waxaa ka dhalan aduguna Allah subxaana wa tacaala inuu kugu irsaaqo adigana awlaad noocaas ah oo xaqa waxa weye adigana kaa dhumiya. Maxaa yeele, adigu maad ilaalinin. Waxaa tilmaamayey arrinka noocaasa waxa weye xadiid sanadkiisu lagu jiro, yacni dacfi ku sugan yahay, laakiin macnihiisa uu saxiix yahay: "Biruu aabaa'akum tabarra'ukum abnaa'ukum." Haye, aabbayaashin u wanaag sameeya, carruurtiinnu ha idiin wanaag sameeyaane. Marka waalidka la ilaaliyo oo Ilaahay looga baqo, ilaa Rabbi casa wajal isaga Ilaha weeyaane: "Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman." Haye, xitaa erayga ugu liita ayaa lagu diiday, kii ugu yaraa, uf waxa ha dhihin iyo waxyaaba waxa weeyaan liita, wax iyaga dhibaya hadalkooda ha dhibsanin, wax iyaga dhibaya ha ku dhihin. Maxaad ku odhan marka? Hadal qiimo sarreeya oo iyaga waxa weeye jecli ku dheh. Sidaa markaad ku tidhaahdo, adiguna kuwa eray macaan ku yidhaahda ayaa Ilaahay subxana wa tacala kugu irsaaqaya. Marka waxay ka mid yihiin waxa weeye waxyaabaha aan sheegayno waxyaabaha awlaadda wanaajiya. Marka waalidka la ilaaliyo oo xuquuqda la dhowro oo iyaga la jeclaado oo ilmaha la baro, ilmaha in loo geeyo oo ilmaha la baro oo ilmaha laftigooda la baro sida waalidka loo ixtiraamo, xaqay kugu leeyihiin. Tan waa ayeeyo hooyo dhashay, tan waxa weye waa ayeeyo kale oo aabba dhashay, kan waa awoowe aabba dhalay, kan waa awoowe hooyo dhashay wax dhalay. Haye, sidaa marka loo ilaaliyo oo uusan odagu dhihin waxa weeye odagaan iyo islaantan guriga ha la iga saaro, haye, uusan dhihin. Ilaa maxaa ka dhalanaya markuu iyaga cayriyo? Ilmaha u haystaa wax anfac ku helimayo. Maxaa yeelay, ilmaha uu korinayo waxa weeye waa waalidiintiisii. Haye, markuu xaq dhowro isagana waxaa ka dhalanaya awlaaddu waxay baranayaan sida loo ixtiraamo. Haye, or aye wax u geey, aye u qabo, awo u qabo. Haye, saasa marka la baro awlaaddaasu qiima yeelanayaan. Haye, oo ixtiraamka noocaasa la baro, loo geeyo. Marka waxa weeye la baxayaba hooyo aabba loo wado, la geeyo, ixtiraamka la baro, in loo adeega la baro, adiguna rajaad leedahay. Laakiin marka la iska ilaaliyo oo waxa weeyaan magacooda iyo meeshay joogaan iyo laga dhunto, ilaa qaar noocaasa jira. Waxaan ku arkaya sooshiyaalka waalidiin la leeyahay ilmahoodii waa dayaceen, ilmahoodii ma haystaan, oo waxa uu odhanayaa wiil baan dhalay ama waxaan dhalay wiil badan ama gabdho badan, meelna kuma sheego. Haye, waa iga tageen. Waxaa marka ka imaanaya adiga markaad waalidkaa dayacdo ood meel uga tagto ood xaqoodii gegegala weydo, adigu in lagu iloobo. Mana ka dhalanayso waalid kastoo la dayacay oo meel looga tegey inuu isaguna sidaas sameeyey. Way imaan kartaa in lagu imtixaan wadda kale, waa imtixaan weeye. Waxyaabaha marka awlaadda waxa weeye cilladu ka soo gaartay ka mid tahay. Ama iyaga inay asal u yihiin micno ma ahan. Haddaad aragto waalid meel looga tegey, kama turjumaydo, kama dhalanayso inay waalidkaas iyaguna waxa weeyaan dayaceen waalidkood, kama dhalanayso. Laakiin waa imtixaan weeye, waa qayb ka mid ah, waa waxyaaba keeni kara. Haye, waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha awlaadda inay hallowda keeni kara bay'ada lagu hayo. Hadday tahay bay'ada lagu hayo ama xaafadda lagu hayo xaafad fisqi miiran ah oo xumaanta iska caadaysta, amase waxa weeye laftigeeda meesha wax lagu barna ay tahay meel xun tahayba oo cilmigii aan laga baran oo fisqi laga barto, awlaadda way saamayn. Haye, waxay ku yeelaan waxa weeyaan saamayn, ila awlaaddii waxay waxa weeye yeelanayaan saaxiibo, saaxiibkaasna waxuu saamayn ku yeelanayaa waxa weeye sida mawduuca hore aan ugu soo sheegnayba, waxa weeyaan ilmuhu ku yeelanayaa. Haye, marka waxaa la rabaa awlaadda in la ilaaliyo, bay'ada loo ilaaliyo, waalidiinta loo ilaaliyo, mar kasta waxa weeye xaqooda la ilaaliyo. Hadday noqon lahayd ixtiraamkooda, hadday noqon lahayd hayntooda, hadday noqon lahayd qaadqaaditaankooda, hadday noqon lahayd waxsiintooda, jismiga inta la koriyo caqliga la koriyo, caqliga iyo jismiga in la wada koriyo, ilma caqliga laga koriyo, Ilaahay la baro, taarikh islaamka la baro, nolosha la baro, salaada la baro, ixtiraamka la baro. Haye, annagu laakiin ma naqaano. Meelaha qaar waxa weeyaan waxaa ilmaha loo dhiibaa taleefon weyn, cunugii yarka 4 jir ayaa waxaa loo daarayaa fisqii heese loo daarayaa. Haye, ama guriga waxaaba loo soo gelinba dhalo. Hadhow maxaa ka dhalanaya?
Cunuga inuu ku hana qaado, maskaxdiisu ay qabato, ilaa maskaxdiisu waa mid wax waxa weeya hor wax ka qabanaysee, hadhow maskaxda ay ku weynaato, isaga cunugii uu baranaya maalin kasta aflaan iyo balaayo kale, ixtiraam darro. Haye, ila guriga waxa u yaalla macallin kale weeyaane. Marka waxaa la rabaa awlaaddu intay waxa weye yar yihiin khayrka in la baro, wanaagga in la tuso, ixtiraamka in la baro, waalidka ixtiraamkiisa la baro, adiguna aad barto waxa weeye runta, beenta ka ilaalido. Waa inagii mawduucii waxa weeyaan hore ku soo marnay, beentu waxay dhibto. Marka awlaadda in laga ilaaliyo.